Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Xarunta dhexe ee telefishinka Som News waxaa nagu soo booqday Ugaas Goosaar oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland iyo sidoo kale Sheekh Muuse Xoog Weyne oo ka mid ah culimada Somaliland. Ugu horreyn, Ugaas Goosaar, aan kusoo dhaweeyo. Waad la socotaayo xalay toole suuqii ugu weynaa oo deegaanka Soomaalida waxaa ka kacay dab. Fariinta aad u diraysid dadka deegaanka maxay tahay? Aan adigaan kugu horreysiinaya.
Bismillah, alxamdulilah, asalaamu lilah, wasalaatu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Horta waa murugo, Ilaahay baana keenay, waanu ka taxsideynaynaa. Marka koowaad waxaan u diraynaa xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya uu madaxweynuhu hogaaminayo Mustafe. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa wax khayr qaba in Ilaahay ugu bedelo. Dadweynihii halkaa ku ganacsanayey iyagana waan u ducaynaynaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in bedel khayr qaba in Ilaahay siiyo. Maan maqal inay cid wax ku noqotay, laakiin waan u ducaynaynaa. Masiibadaas waa tii ka dhacday caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland waqtigii waqtiyeed ka mid ah. Waa gurmadkay soo galeen dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya uu hogaaminayo madaxweyne Cagjar. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, tii teedii baa dhacday. Jamhuuriyadda Somaliland gurmad bay ka geysatay, oo ugu horeeya maayarka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo taliyaha damiska Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidankiisu. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa in cawilnaq khayr qaba in Ilaahay siiyo. Shacbweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ganacsatada iyo dowladduba waxaan leenahay gurmadkaas dadkaas halkaa waxyeelada ku gaadhay in taakuleen lala gaadho, wixii la karayo ee taakuleyna ee caawimo ah, hadday ganacsatada tahay iyo hadday shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland tahay iyo hadday xukuumad tahayba, in dadka loo gurmado. Dadku waa dad wada dhashay, waa dad walaala ah, waa dad isdhalay. Marka waxaan Ilaahay uga baryaynaa khayr iyo bashbash iyo barwaaqo in Ilaahay ugu bedelo aafadaa ka dhacday deegaanka caasimadda Jigjiga. Waxaan iyadana tacsi u dirayaa Caaqil Dayib oo Cabdi Ismaaciil oo ku dhintay, ku geeriyooday magaalada Jigjiga, in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskiina samir iyo iimaan saadiqa siiyo. Ilaahay jannata firdowsa calaa ha geeyo, naxariistiisa waasicana Ilaahay ha siiyo, samir iyo iimaan saadiqana ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii iyo awlaaddiisaba waxaanu leenahay samir iyo iimaan. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam, amaa bacd. Waxaan idinku salaamayaa dhammaantiin bahdan Som News salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaanu tacsi uga diranaa, sida ugaasku sheegay, dabkaa ka kacay caasimadda Jigjiga ee golaha deegaanka ee waxyeelada khatartaa u geystay, in Ilaahay dadkii ka cawil naqo oo Ilaahay wax khayr qabo ugu bedelo, iyagana Ilaahay qalbiga u adkeeyo ayaanu marka hore ugu ducaynaynaa. Marka labaad waxaanu aada ugu hambalyaynaynaa gurmadkii ay noo soo galeen, iyagana beddelkoogii maanta ay galeen Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa oo maayirkiiyo uu hogaaminayo taliya Sawaaxili iyo badho saabka gobolku. Aad baan iyagana u hambalyaynayaa maadaama oy ka jawaabeen sida ay noogu soo gurmadeena fiicnayd, iyaguna u jawaabeen. Imika waxaan leeyahay dadkaa meesha ku waxyeeloobay ee ay hantidoodii ku burburtay, samir iyo iimaan horta marka hore Ilaahay haynaga siiyo, Ilaahayna qalbiga ha idiin adkeeyo. Waxaana ugu baaqayaa dhammaan bahda iyo wixii magaca Soomaali ku hadloo dhan in laga soo qayb galo oo laga soo caawiyo dadka waxyeelada soo gaadhay.
Waxaana idin leeyahay, maalin badda ninunbay ku dhacdaaye, maanta hadday Jigjiga ku dhacday, ha loo gurmado, dadku ha u gurmadaan. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa oday abtiya oo ku dhintay, oo caaqila oo ku dhintay Jigjiga, Dayib oo Cabdi Ismaaciil ayaan isagana u dirayaa tacsi. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah inaga siiyo, Ilaahay godka ha u nuuro, qabriga Allah u waasiciyo, su-aashana Allah ha u dhib yareeyo. Maalinba qofunbaa tegaya, tani markaa waa meerto, markaa maantii maalintiisa noqotay. Waxaan leeyahay xildhibaanka waan kaa tacsiyeynayaa, awlaaddiisana waan ka tacsiyeynayaa, dhammaan qaranka Somaliland waan ka tacsiyeynayaa. Cuqaasha uu ka baxay, caaqil ayuu ahaa, nin oday u ahaa, Allah u naxariisto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#, dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited, dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood, kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.